Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga UPD, ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu kulan kula qaatay qeybo ka mid ah hogaanka dhaqanka gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Inkasta oo aan la ogeyn ujeedada rasmiga ee guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, uu u tagay Beledweyne, haddana waxaa soconaya kulamo gooni gooni ah oo madaxweynihii hore ee dalka, haddana ah xildhibaan aan dhicin, mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo waxgaradka iyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku qaabilay hoygiisa madaxweynihii hore ee dalka, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u sheegay ugaaska inayan jirin xumaan iyo cuqdad ay tirsanayaan reer Hiiraan xilli uu la hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka.
Anagoo ku hadlayo magaca Hiiraan, soo dhawow. Annagu wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax mushkilada ma qabno.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid a tiirarka xisbiga Nabadda iyo Horumarka, kuna wehelinayay safarka Beledweyne hoggaanka xisbiga, ayaa warbaahinta u sheegay ujeeddada safarkooda inay tahay la kulanka iyo kala xoqaadashada xisbiga iyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Waxaan halkan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan imaanay shalay, waa maalinkii labaad aan joogno, ilaa Britain waan joogaynaa insha Allah. Waxaan u imaanay wafdi uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, aniga aan qayb ka ahaa, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xisbiga arrimihiisu qayb way ka tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo muhiimadda weyn oo u imaana waxay ahayd in madaxweynaha uu la hadlo shacabka reer Beledweyne, is arkaan odayaasha dhaqanka, uu la hadlo ugaasyada, nabadoonada, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood uu wada arko, uu qaabilo, uu mid mid ula hadlo. Saasaan u imaana, waana maalinkii labaad. Subaxan Ugaas Xasan iyo madaxweynaha waa kulmeen, kulan horulacay kulmeen. Wixii ka soo baxo oo dheeri ahna markaasaan saxaafadda la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka si kooban waa arrimahan u soconnay, weli waa naga qabay, nooma dhammaan insha Allah, ilaa Britain waa noo dhammaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Baraha bulshada ay isticmaasho ayaa si weyn looga hadalhayay kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadanayo madaxda dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa 48-ka saac ee soo socda inay caddaan doonto ujeeddada safarka hoggaanka xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.